Dowladda Soomaaliya oo eheladooda ku wareejisay maxaabiist Soomaaliyeed oo dhowaan laga keenay dalka Hindiya. Siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Heshiis in muddaha socday oo ay wadagaareen dowladaha Hindiya iyo Soomaaliya oo la xiriirtay isdhaafsiga maxaabiista labada dowladood ayaa markii ugu horreysay 18-ka bisha magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray 41 dhalinyaro oo maxaabiis ku ah dalka Hindiya, kadib markii dowladdaas ay ku soo ogtay kiis la xiriirtay falalka burcadbadeednimada xukunna ku riday. Dowladdu waxa ay dhallinyaradaas ee soo dhammaystay xukunka maxkamadeynta waxa ay dejisay hotel si loogu baadigoobo eheladooda islamarkaana loogu wareejiyo. Markii aan la sheekaysta dhallinyaradan waxay ii sheegeen in markoodii horeba ay ahaayeen jallaabaysato ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, islamarkaana iyagoo ku howlan shaqooyinkooda laga qabtay xeebaha Soomaaliya, kadibna loogu oogay dembiyo ayan gelin, waa sida ay xaqiijiyeen.
Wallahi horta magacayga waxaa la dhahaa Qaysar Axmed. Jeelka Hindiya dhibaatadan kusoo arkay, horta nolosha koowaad waxay horta na siin jireen cunto geeda aan aqoon, waxayna noola dhaqmi jireen si micnaha aan bilaadantinimada ku jirin. Dowladdan ka hor oo dowladdan hadda uu madaxda u yahay Farmaajo madaxda u yahay, wixii ka horreeyey lama dhaqmayn si micnaha bilaadantinimada ka baxsan baa noola dhaqmayay. Dowladdan markii ay asaastay oo cagadhigatay si waxna loola dhaqmayay sidii ka wanaagsan.
Galbeed Cabdiraxmaan Cali waxay ka mid tahay ehlada dhallinyaradaas ee dib u helay xorriyaddooda. Waxay ii sheegtay in dhallinyaradaas uu ka mid ahaa wiil la dhashay oo muddo 7 sano uu ku xirnaa xabsiyada Hindiya, haatan ay ku farxeen reerka inay dib u helaan isagoo badqaba.
Sano iyo bar muddo la-eg waxba akhbaara kama ahayn intii ka dambeeda, laakiin xiriir baan lahayn. Xiriirkaasoo maaragta oo nin dhul shisheeye jira, maxbuus ah, wuxuu ku sugan yahay aadan ogeyn, aadan ka warqabin, aadan arkin, maaragtay uur ku taallo. In badan waa u hadalnay, waa u fakarnay, maxaa tira mudaharaadyo badan waa dhaceen. Ilaahay fadligiis wiilkii oon Ilaahay maanta maxaabiista Soomaaliya la keenay ku jiraan. Waxa weeye annaga markuu galaya nin cad buu ahaa, maantana wuxuu ka soo baxay isagoo madow. Hameenkii dhaweedaan u imid, muddo daqiiqadaas ag taagnay, waan garan waayay.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim oo gacanta ku haya dhallinyaradaas ayaa sheegay in 23 ka mid a dhallinyaradii maxaabiista ku ah dalka Hindiya lagu wareejiyey ehladooda, balse ay hadda hayaan 18 dhalinyaro, kuwaasoo dowladda ka codsaday buu yidhi inay dowladdu ka caawiso sidii ay u gaari lahaayeen gobollada ay deegaanka ku ahaayeen.
Dokumentiga halkan hadda aan ku hayo dhammaantood waa dadkii ay u suurto gashay inay kula kulmaan goobta aan ku sugannahay ama ay ku sugan yihiin. Maxaabiis maaha nimankaani, waa dhammaysteen waqtigii, waa soo dhammaysteen. Hadda kuma jiraan detention, waxay joogaan dalkoodii, waxay joogaan magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaalo dib loogu soo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalalka dibaddiisa. Waxaa ilaa hadda ay dowladdu ku guulaysatay in dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Hindiya, Shishalis ay ku soo deyso dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada dalkaas muddo sannada ku xirnaa. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.